الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Najmi. Suuratu Najmi waa suura makiya, aayadaheeduna waa 62 aayadood waaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wannajmi, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartay, idaa hawaa, markii uu hoobto. Maa dalla, ma lumin, saaxibukum, saaxiibkiinna Muxamed, wamaa gawaa, mana baadiyoobin. Wamaa yantiqu, kuma hadlo, wamaa yantiqu, ma hadlo, can ilhawaa, hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay kama hadlo. In huwa, maa huwa, hadalkiisu ma ahaanin, ilaa waxyun, waa waxyi, yuuxaa, loo waxyooday. Callama, waxaa baray, hu nebiga Qur'aanka waxaa baray, shadiidulquwa, malag awoodihiisu ay adag yihiin ayaa baray, malagaasoo duu miratin, qurux u saaxiiba ama xoog u saaxiiba. Fastawaa, wuu ekaaday malaggii, suuraddii Ilaahay uu ku abuuray ayuu ku ekaaday. Walxaal buu ekaaday huwa isagu malaggu bilufuqi, jihadii uu ku sugan yahay, al aclaa, ee sarraysay. Uma kadib dana, malaggii wuu soo dhowaaday, nabiga xaggiisuu u soo dhowaaday. Fatadallaa, haddana wuu soo raaracsamay oo nebiga ayuu u soo dhowaaday. Fa kaana, wuxuu ahaaday malaggii oo uu nebiga u jirsaday, qaaba qawsayni, laba qaansa qadarkooda, aw adnaa, ama wax ka sii dhow. Fa awxaa, malaggii wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, ay Cabdillaah, Ilaahay addoonkiisa Muxamed wuxuu u waxyooday, maa wixii awxa uu u waxyooday. Maa kadaba, ma been sheegin, alfu'aadu, nebiga qalbigiisu, maa ra'aa, wuxuu indhihiisa ku arkay qalbigiisu ma been sheeginoo ma beenaynin. Afatumaaruunahu, gaaladii baa lala hadlayaa, miyaad la murmaysaan nebiga, calaa maa shay uu yaraa arkay, wixii u arkay miyaad kula doodaysaan? Walaqad ra'aahu, nebiga wuu arkay Jibriil, naslatan, mar ukhraa kale ayuu arkay, oo wuxuu ku arkay cinda sidrati almuntaha, geedka sidratulmuntaha agtii ayuu ku arkay. Cindahaa, geedkaas agtiisa waxaa ku sugan jannatulma'waa, hooyaadka, makaanka hooyaadka jannaadkiisa ayaa ku sugan. Id wakhti ayuu arkay nebigu Jibriil, yaqsha, uu daboolay, asidrata, geedkaa sidratulmuntaha, maa wixii yaqshaa daboolay. Maa zaaqa albasaru, araggu ma iilaninoo ma leexanin, aragga nebigu wixii uu arkay kama iilanin oo kama leexanin. Wamaa taqaa, mana gudbin oo ma xadgudbinoo ma dhaafin. Walaqad ra'aa, nebiga wuxuu arkay habeenkaas, min aayaati rabbihi, Rabbigiisa aayadihiisa xaggooda wuxuu arkay alkubraa, aayadihii ugu waaweynaa ayuu arkay. Suuraddan suuratu Najmi waa makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijroonin ka hor ayaa lagu dejiyey. Bilowgaba Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah, oo wuxuu ku dhaartay wannajmi. Najmiga marka dhow tafsiirayay mufasiriintu ku fasireen waa xidigaha oo dhan idaa hawa markay dhacaan ay hoobtaan yuu Rabbi ku dhaartay. Rabbina makhluuqaadkiisa wuxuu rabuu ku dhaaranayaa, annaguse Alla mooyaane cid kale kuma dhaaran karno. Waayo qofka lagu dhaaranayo, shayga aad ku dhaaranayso waad weynaynaysaa, Alla unbaa la weyneeyaa, wax kaloo aad ku dhaaran kartaa ma jiro haddaad makhluuq tahay, laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu rabuu ku dhaaran. Warnajmi xidigahoo dhan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xidigaha la yidhaahdo ururka ee lixda yaryaree, yaana kor markii la fiiriyo isku meel ku urursanoo yaalla, ururkaasuu Rabbi ku dhaartay. Xidigahaas lixda ee hal meel ku yaalla markay dhacaan idaa hawaa. Waxaa kaloo najmi lagu fasiray Qur'aankan Rabbi markii uu soo dejinayay hal mar kulli ma soo dejinin, min lowxi lmaxfuud ila samaa'i dunya hal mara la soo dejiyey, sax. Kadibna tartiib tartiib 23 sano hadba xaajada iyo inta loo baahan yahay ayaa la soo dejinayay. Marka Qur-aanka isagoo munajam oo mutafariqa ayaa la soo dejiyey, hadba qayb baa la soo dejinaya, wakhtiba qayb kale, qaabkaasaa 23 sano lagu dhammaystiray. Najmiga marka inta yare halka mar la soo dejiyey, halka qaybe la soo dejiyey yaa najmi la yidhaahdaa. Anzala Allahu alqur'aana munajaman ay mutafariqan wa Ilaahay qur-aanka wuxuu soo dejiyey isagoo yaana qayb qayb ah. Qaybtaas qur-aanku Rabbi ku dhaartay. Waaya idaa hawaana markuu malagga la soo dego wey. Adiga jawaabulqasamku waxaa weeye, Rabbi wuxuu yidhi haddii aan xidigahaas aan ku dayno uun, xidigahaasaan ku dhaartay markay hoobanayaane, hee jawaabulqasam maa dalla saaxibukum. Gaalada ayaa la hadlayaa, saaxiibkiinna Muxamed calayhi salaatu wassalaam ma lumin, wamaa ghawa mana habaabinoo mana baadiyoobin. Oo waaba inkirsan yihiina, maxaa saaxiibukum loo leeyahay? Xataa qofka cadowgaaga amaad isku dhacsan tihiin markii wax lagaa weydiiyo, wannow saaxiibkaa ka warran baa la dhihi, aad ishayseen ama iska soo horjeedeen, saasaa saaxiib loogu magacaabay. Iyaguna wada waa gaalo diidan. Marka saaxiibkiinna Muxamed hee ma lumin. Oo dalaalku qof aan cilmi lahaynoo jahli ahaan isagoo jaahila luma, wala daallintii nasaarada weeye, cilmi la'aan kuwa luma ayaa dalla la yidhaahdaa. Qof cilmi la'aan lumay ma aha. Wamaa ghawaana, qof cilmi leh cilmigiisa ku camalfali waayey sida Yahuudda oo kale ma aha. Labadaba ma lumin mana baadiyoobin. Wamaa yantiqu cani ilhawa, Nabiyullaahi Moxamed qur'aankan iyo axaadiidtan wax uu isaga rabitaankiisa ah ee hawadiisa ah, naftiisu waxay jeceshahay maaha. Wamaa yantiqu kuma hadlo. Waxaan hadda uu idinla yimaaday qur'aanka, axaadiidtu wax iska hawadiisa uu ka keenay ma aha weeye, rabitaanka naftiisa ma aha. Ee muxuu yahay hadalkiisu? In huwa hadalkiisa ma aha ilaa waxyun weeye yuuxa ee loo waxyooday, yuuxa ilayhi. Oo waxyigan yaa baray? Macallinkiisa yaa waay? Waa Jibriil. Jibriil maa marka Rabbi uu halkan ku tilmaamay callamahu, nabiga qur'aanka waxaa baray shadiidulquwa, malakun baa baray, malagaasoo shadiidulquwaa awoodihiisu ay adag yihiin. Quwat alamaana ayuu leeyahay, quwat alxifdi, Quwatuljismi ayuu leeyahay, awoodihiisa malagga awoodihiisu ay adag yihiin oo Jibriila ayaa baray. Malaggaas duu miratin weeye, waa mid muuqaal qurux badan u saaxiiba, waa lagu fasiray duu mandarin Xasan mira. Waxaa kaloo lagu fasiray duu miratin duu quwa, mid xoog u saaxiiba weeye malaggaas. Dee xoogga haddaaba la soo sheegayo, shadiidulquwa, awoodihiisu miday adag yihiin wey malaggaas baray Jibriil. Duu mirati marka ka bedelo in macno ziyaada lala yimaadaa wanaagsane, mid mandar wanaagsan, muuqaal wanaagsan u saaxiiba weeye malaggaas. Marka nebigu laba mar ayuu suuraddiisii Ilaahay uu ku abuuray ku arkay. Marna waa dhulka, marna waa fi samaawaati alculaa, yani cinda sidrati almuntaha. Laba mar ayuu suuraddiisa ku arkay isagoo 600oo garbaab leh, baalal leh, oo suuraddiisii Ilaahay ku abuuray ku sugan. Laba maruu arkay, labada mar baa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Malaggaasi fastawa, wuu ekaaday, wuxuu ku ekaaday suuraddii Ilaahay uu ku abuuray ee khilqiga u ahayd Ilaahay uu ku abuuray, 600oo baalal isagoo leh yuu nabiga arkay. Markaas xaggee buu ku sugnaa? Wa huwa bilufuqi alaclaa. Markaa uu sugnaanayey suuraddiisi uu ku arkayey, wuxuu ku sugnaa jihadii alaclaa, sarraynta badnayd, waa jihatu sharqi, xagga qoraxdu ay ka soo baxdo ayuu ku arkay, isagoo dhankaasoo dhanba daboolay ama owday. Bilufuqi alaclaa, ufuqa shamsi wey, xagga qoraxda ka soo baxdo ayuu ku arkay, jihadii alaclaa sarraynta badnayd. Kadib markuu meeshaa ku arkay, uma danaa, nebigu wuu soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu soo laalaadsadayoo wuu u soo raaracsamay. Uma danaa fatadallaa, yacnii intuu u soo dhowaaday haddana wuu soo dhowayntii buu haddana ku siyaadiyey, ku soo raaracsamay. Tadalligu waa laalaadsi, yani wuu soo raaracsamay, wuu soo dhowaaday weeye. Intuu soo dhowaaday haddana ka sii dhowaaday. Fa kaana malagii wuxuu u jirsaday nebiga, intuu u soo dhowaaday wuxuu u jirsaday qaaba qowsayn, ay qadra qowsayn, laba qaansa qiyaastoodii qadarkooda yuu u jirsaday. Jihadaanuu ku arkay. Uma danaa, wuu soo dhowaaday. Fatadallaa, haddana wuu soo raaracsamay, xaggiisa u soo raaracsamay. Fa kaana wuxuu u jirsaday weeye qaaba qowsayn, qadra qowsayn, laba qaansa qiyaastoodii qadarkooda ayuu u jirsaday. Aw adnaa, bal adnaa, kaba sii dhowba intaasna, laba qaansana yani oga sii dhow yuu u jirsaday. Markaasa malagii wuxuu u waxyooday, fa awxa Jibriil, wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, addoonkiisa hadhihin, ilaa Cabdillaah, waa Nabiyullaahi Moxamed. Damiirka marka ilaa cabdihi, addoonkiisa le Cabdillaahi waa Nabiyullaahi Moxamed. Wuxuu u waxyo, fa awxaa Jibriil, wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi, ay Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisa Nebi Moxamed wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii uu waxyooday ee waxyi ah, Qur'aan ah. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Nebi Moxamed laabtiisu mayna been sheeginoo wixii indhihiisu ay arkeen, maa ra'aa bibasarihi min suurati Jibriil, wixii uu indhihiisa uu ku arkay Jibriiloo suuraddiisii Ilaahay ku abuuray ku sugan, wixii indhihiisa uu ku arkay qalbigu muusan been sheegin, ma inkirin wey. Mararka qaar wax baad indhahaaga ku arkay, qalbigaagaa diidan, laakiin qalbigu ma been sheegin, waa rumeey wey. Wixii indhihiisu ku arkay qalbigiisu ma been sheegin. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo gaaladii la hadlaya, markii nebiga la dheelmiyey, kor la geeyey, Israa la dheelmiyey, haddana Micraaj kor loo qaaday, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa, waan soo marnay. Markii la dheelmiyey, dheelmintu waa dhulka, Baytulmaqdis markii la geeyey, haddana samaawaadka kor loogu sii qaaday. Alisra walmicraaj baa leeyahy, Kor. Markii uu soo laabtay isla habeenkaas yay gaaladu waxay yidhaahdeen, been baad sheegtay, ma xalay unbaad ka safartay meesha lagaa qaaday Baytulmaqdis oo bil loo socda tagtay, kadibna samaawaadka lagu geeyey kor, haddana lagu soo celiyey. Nimankaas diidan dheelmintaas iyo nabiga calayhi salatu slam micraajkiisaas beenaysan, yaa Rabbi wuxuu ku yidhi: afatumaaruunahu, miyaad kula doodaysaan? Mushrikiintuu Rabbi la hadlayaa, calaa maa yaraa, nabiga wixii uu arkay habeenkaas la dheelmiyey, wixii uu arkay miyaad kula doodaysaan ood murmaysaan, buu Rabbi ku yidhi. Taasi waa mar uu arkay, suuraddiisii ku arkay. Marka labaadna, walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, nebiga mar kale ra'aa, wuxuu arkay nebigu, hu Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa ay maratan ukhraa, mar kale suuraddiisii Ilaahay ku abuuray ku arkay. Markaas xaggee buu ku sugnaa? Cinda sidrati almuntaha. Geedka sidratulmuntaha wuxuu ka sarreeyaa assamaa asaabica, waxaana muntaha loo yidhi shayga hoos ka soo fuulaya ma dhaafi karo meeshaas, waa meeshuu ku intihoonayo, ku dhammaanayo wey. Marka geedka la yidhahda sidratulmuntaha agtii ayuu ku arkay. Geedkaas waxaa geedkaas agtiisa waxaa ah jannatulma'waa, jannadii aawey ahayd makaanka loo hooyanayay, jannatulma'waa, makaanka hooyaadka, jannaadkiisa ayaa geedkaa agtii ah, sidratulmuntaha. Rabbi wuxuu yidhi markii uu arkay geedkaas nabi Jibriil uu ku arkay cinda sidrati lmuntaha, hee id waqti buu arkay dhe ka bedelo, yaksha sidrata maa yaksha, geedkaasi waxaa daboolaya wixii daboolay, maa yaksha, waxaan la sheegi karin waayo. Shay markii la weynaynayo, yaa adiga waxaad dhihi maanta wixii dhacay baa dhacay, maxaad ka wadaa? Yaa wax khatara ama aad u weyn ayaa dhacay oon la sheegi karin. Marka nabiga wuu arkay Jibriil, wakhti buu arkay yaksha sidrata, geedkaa sidratulmuntaha uu daboolay, maa yaksha wixii daboolay. Maxaa daboolay? Malaa'ig, nuuru rabbi iyo midabo aan la sheegi karin. Id yaksha sidrata maa yaksha. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maa zaaqa albasaru, nebiga yani ishiisu kama leexanin wixii u arkay. Maa zaaqa albasaru, ishiisu kama leexanin nebiga, wamaa taqa, mana ishiisu mana dhaafin meeshii loogu talagalay, bal wixii uu arkay buu arkay isagoon midig iyo bidix iyo ishiisana ayna ka taraarixinoo ayna gudbin. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa, wixii habeenkaa la tusiyey ishiisu kama leexanin mana gudbin oo ma dhaafin. Wamaa taqaada waa saas. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi habeenkaas nebiga wuxuu arkay, laqad ra'aa, habeenkaas la dheelmiyey oo kor loo qaaday wuxuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa xaggooda wuxuu arkay alkubra, aayadihii ugu waaweynaa ayuu arkay. Jibriil buu arkay sidratulmuntahaa, yaa wixii daboolayay geedkaas wax badan samaawaadkaa la mariyey, ambiyo badan buu meesha ku arkayoo salaamay, iyaguna salaameen oo soo dhoweeyeen. Xadiis dhan baa ka warranta alisraa walmicraaj. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waaya wannajmi, xidiga ama xidigaha ururka la yidhaahda ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, idaa hawaa, markii xidigaasi uu hoobto oo uu dhaco wey, xidigaasaan ku dhaartay ee maa dalla ma lumin saaxibukum saaxiibkiinna Muxamed, wamaa gawaa mana habaabin oo ma baadiyoobin, wamaa yantiqu ma hadlo Nabi Muxamed can ilhawaa ay hawaa nafsihi, naftiisu waxay jeceshahay iskama hadlo, hadalkiisu maaha waxay naftiisu jeceshahay. In huwa maa huwa, hadalkiisu ma ahaanin Ilaa waxyun, waa waxyi, yuuxaa loo waxyooday. Marka qur'aankuna waa waxyi, axaadiidtuna waa waxyi, iskama hadlo, wuxuu ku hadlaya waa waxyi. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la siiyey qur'aanka iyo wa milahu, wax qur'aanka la mida oo la jirankiisa la siiyey buu yidhi, waa axaadiistiisa. Callama waxaa baray, callamahu nebiga qur'aanka waxaa baray shadiidulquwaa malakun, malag baa baray, shadiidulquwaa awoodihiisu ay adag yihiin, malagaasoo duu miratin muuqaal wanaagsan u saaxiiba, mandar wanaagsan u saaxiiba. Fastawaa malagaasi wuu ekaaday oo suuraddiisii Ilaahay ku abuuray ayuu ku ekaaday. Walxaal buu ekaaday huwa isagu bilufuqi jihadii uu ahaa, jihadii uu ku sugnaaday, jihadii alcalaa sarraynta badnayd, waa dhanka qoraxda ay ka soo baxdeen. Uma kadib danaa malagii wuu soo dhowaaday nebiga, fatadallaa yani wuu soo raaracsamay, intuu soo dhowaaday buu haddana ka sii dhowaaday wey. Fa kaana wuxuu u jirsaday malagii nebiga, wuxuu u jirsaday qaaba qawsayni, laba qaansa qadarkoodii qiyaastooda, aw adnaa, bal adnaa, amaa wax ka dhow labadaas qaansana qadarkooda wax ka sii dhow. Fa awxaa malagii wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi ay cabdillaah, addoonka Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu u waxyooday maa wixii awxaa u waxyooday, waa la weynaynayaa, maa awxaa wixii u waxyooday ee waxyi ah. Maa kadaba ma been sheegin alfu'aadu nebiga qalbigiisu maa ra'aa ishiisu waxay aragtay. Afa tumaaruunahu gaaloy miyaad kula doodaysaa nebiga calaa maa shay korkii yaraa uu arkay. Walaqad ra'aa nebiga wuu arkay hu Jibriil naslatan ukhraa maratan ukhraa, mar kale ayuu arkay. Xagee buu ku arkay? Cinda sidrati almuntaha, geedka sidratulmuntaha agtii ayuu ku arkay. Cindaha geedka agtii waxaa ku sugan jannatu lma'wa, makaanu hooyaadka jannaadkiisa ku sugan. Id waqti ayuu arkay nebigu yakhshaa daboolay asidrata geedka sidratulmuntaha maa wixii yakhshaa daboolay, waa la weynaynayaa, oo malaa'ig ah oo nuur rabbi ah midabo ah. Walaqad ra'aa nebiga wuxuu arkay habeenkaas min aayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubra, aayadihii ugu waaweynaa. Afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Afara'aytum gaaloy bal ii warrama oo ii sheega allaata sanamka aad caabudaysaan ee la yidhahda Laata, bal iiga warrama, iyo waalcuzaa iyo sanamka kale Cuza la yidhaahdo, iyo wamanaata iyo sanamka Manaat la yidhaahdo, manaadkii athaalithata ee saddexaad ee alukhraa kale, bal saddexdaa sanam iiga warrama. Alakum waxaa idiin sugnaaday buu Rabbi ku yidhi gaalada addakaru lab, labkii miyaa idiin sugnaaday? Walahu allama waxaa u sugnaaday alunhaa dhadig. Tilka qaybintaas idan haddiiba warkaa uu jiro qismatun waa qayb diizaa dulmi ku dheehan jawri ah. Tilka idan qismatun diizaa. In hiya maa hiya asnaamtaas maba ahaaninba hadda la soo sheegay Allaata waalcuza wamanaata ma ahaanin ilaa asmaa'un waa magacyaalo samaytumuuha aad magacowdeen antum idinka ayaa magacaasi ugu yeedhay, antum idinka iyo wa aabaa'ukum ayaa magacowdeen magacaa ugu yeedhay. Maa anzala allaahu Ilaahay ma soo dejinin bihaa ay bicibaadatiha asnaamta cibaadadeeda min sultaanin wa xuja. In yattabicuuna gaaladu raaci mahayaan markay caabudayaan ila adanna malo unbay raacayaan, iyo waxay kaloo raacayaan wamaa tahwa alanfusu naftoodu waxay jeceshahay oo ijtihayn. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid gaalada min rabbihim xagga rabbigooda waxa oga yimid alhudaa hanuun. Rabbi wuxuu yidhi am lilinsaani insaanka ma waxaa u sugnaaday maa tamanaa waxa uu jeclaysto oo uu tamaninayo.
Falilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday alaakhiratu, midda dambe ee aakhira ah, iyo waluulaa, midda hore adduunyaa ayaa Ilaahay u sugnaadeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta diidda nebiga iyo warka waxyi ee dheelminta nebiga la dheelmiyey iyo kor loo qaaday beenaynaya ee Ilaahay u shariig yeelaya ayuu Rabbi la hadlay. Bal gaaloy, waxaad ii sheegtaan ood iiga warrantaan asnaamtan aad caabudaysaan, Allaata waalcuzaa wa Manaata, saddexdan sanam. Laata waa nin wuxuu ahaan jira la yidhi nin saalixa, markii uu dhintay ayay meeshiisa qabrigiisa wax ka taaganay caabudeen. Waxa ugu badan ee dadku ay ku fitnoobaan waa dadka wanaagsan markay dhintaan, ay leeyihiin nimankan waa owliye Ilaahay, iyagaan ku dhowaanaynaa, iyagaa berrino ergeynaya, noo shafeecayay leeyihiin, waxay ku balaysan yihiin. Marka balba waxaad ii sheegtaan sanamka Laata la yidhaahdo iyo Cuza. Quraysh baa caabudi jirta, waa ka Abujahal dhihi jiray lana alcuza, mise Abu Sufyaan, walaa cuza lakum, annagu Cuzaan leena sanamkaas. Markaasaa nabiga uu ku yidhi waxaad ugu jawaabtaan Allah, qul dhaha Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Quraysh baa iska lahayeen kuwaana Thaqiif Laatana. Wa Manaata athaalithata alukhraa, sanamka Manaata la yidhaahda ee saddexaad ee kale bal iga warrama, maxay qaban karaan, maxay abuureen, maxay idiin tarayaan? Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi gaalada, idinka ma labkii ayaa idiin sugnaaday, addakar labka miyaa idiin sugnaaday, allana ma dhadigaa u sugnaaday? Waa aflagaadadooda. Dumar haddii gabadha haddii loogu bishaareeyo way nici jireen, allana waxay u aanaynayaan malaa'igtu inay yihiin gabdhihiisa. Waxay dhihi jireen almalaa'ikatu banaatullah. Waaba mari doonaaba, waxayna cilmi u haynin ayay galeen. Marka iyaga marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi alakum aldakar walahu alunhaa, waa sidaa wax u qaybiseene, idinkana ma labkaa idiin sugnaaday, allana ma dhadiga u sugnaaday? Tilka idan qismadaas haddii ay jirtaba waa qismo oo qayb oo diiza, jawr iyo dulmi ku dheehan waa. Haddaad wiilal iyo rag isa siiseen, gabdhihiina Ilaahay aad siiseen, yaa waxaad idinkuba necib tihiin. Gabdhaha lama nacbana, gaaladaa nacban iyo wixii gaalo la halmaala ama ku dayday. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa hibadiis. Khayrka meeshuu ku jirana qofka khayr badan ee wax kuu tarayna ma garanaysid. Huwa aclamu biman ittaqaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin qaacidadoodaa lagu wadaa, iyagu soo gabdhihii ma nicin. So haddii loo axadkooda loogu bishaareeyo dadka mayna iska qarin jirin, iyagoo markaa xumaysanaya, ceeb u arkaya. Ma gabdhihii aad nacbanaydeen yaad allo u aanayseen, wiilashana ma idinkaa aad jeclaydeen aad isa siiseen? Yaa lagu yidhi marka alakum aldakaru walahu alunhaa. Horta dembi gef weynay galeen, malaa'igta Ilaahay bay gabdha ka dhigeen. Malaa'ig laguma tilmaami karo, dakar iyo untha laguma tilmaami karo. Maxaa lagu tilmaamayaa? Cibaadu araxmaan. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaan. Cibaaduraxmaan baa lagu odhan, laakiin waa wiilal iyo waa dakar iyo untha laguma magacaabo. Bal cibaadun mukramuun, addoommo la karaameeye weeye. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Waa makhluuq Ilaahay sharfay oo uu karaameeyey. Ma cunaan, ma cabbaan, ma guursadaan, ma dhadhalaan, ma seexdaan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Iyo shaqada Rabbi uu dhibay qabanayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Mid waxyigaa loo dhiibay, mid roob baa loo xilsaaray, midka arwaax, wixii loo dhiibay shaqada ayay qabtaan. Ilahay kuma caasigaroobaan. Addoommo Rabbi weeye oo karaamaysan, la karaameeyey. Marka waa wiilal, waa gabdho lama dhigi karo, laakiin iyaga horta gafa bay geysteen, malaa'ig bay ku sheegeen inay gabdho yihiin.
Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan, dhadig bay ka dhigeen. Rabbi wuxuu yidhi: ashahiduu khalqahu? Ma markii la abuurayey ayay goobjoog ahaayeen? Satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Haddana gabdhabaha intay ka dhigeen, gefka labaad ay galeen, haddana Ilaahay bay u aaneeyeen oo waxay yidhaahdeen: almalaa'ikatu banaat ullah, waa gabdhihii Ilaahay. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban, oo hooyadoodana waxay dhaheen waa jin. Ya marka alakum adakaru walahu lunhaa, waa saas. Gabdhihii idinkuba aad nacbanaydeen ayaad Ilaahay u aanayseen oo siiseen, idinkana ma wiilal baa isa siiseen iyo lab. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: qaybintan aad qaybiseen waa qayb dulmi ku dheehan. Tilka idan qismatun diiza, ay jaa'ira weey. Kadib asmaadoodii ayaa Rabbi ka warramay: Allaata waalcuza wamanaata. Asnaamtan waa magac aan xaqiiqo lahayn, Ilaahay bay ku sheegeen, Ilaahay ma aha. Oo asnaamtan bay aaliha ku sheegeen inay ilaahye yihiin, dhab maaha, waa magac bes ay u bixiyeen, ilaah ilaah ku yidhaahdeen. Haddii aad ii sheegay geed meel yaalla aad tidhahdo waa dahab, magaca aad siiso geedkama dahab buu noqon? Ama dhagax meel iska yaalla aad ku magacaawdo dahab waayo, dheeman waayo, uusan ahayn. Magacuun soombese maaha waxa jira xaqiiqada dee ma aha dheeman walaa dahabna maaha, waa saas. Magacun bay u bixiyeen iyaga iyo aabbayaashooda. In hiya ilaa asmaa'un, waxaan aad cabudaysaan waanu magaciyo idinka iyo aabbayaashiinna magacaabay oo Ilaahay inay ilaahay yihiin ama rabbi yihiin magacaan u bixiyey. Ilaahay wax xujo ah ama daliil ah lagu caabudo ma soo dejinin. Ma anzala Allahu biha min sultaan. Bal daliil keena inay ilaahye yihiin la caabudayo, xujo iyo daliil tusinaya keena. Ma keeni karaan. Haddiiba Ilaahay xujo u soo dejinin, nimanku maxay raacayaan? Daliil ma raacayaane, waxay raacayaan ila adanna, mala unbay raacayaan, iyo wamaa tahwa alanfus, naftoodu waxay jeceshahay. Laakiin xagga rabbigooda waxa oga yimid, iyagaa diiday mooyaane, alhudaa, hanuun. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda, xagga rabbigooda hanuun iyo hidaaya ayaa uga timid oo nebigaa la soo diray, qur-aanka lagu soo dejiyey, waa hanuun Rabbi u keenay, iyagaa diiday mooyaane. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: insaanka ma waxa u sugnaaday wixii uu jeclaysanayo? Haddaad dhagaxaan jeclaysato in Ilaahay ku yahay, ma iska un? Am lilinsaani maa tamanna, wuxuu tamaninayo oo jeclaysanaya miyaa u sugnaaday? Yaa asnaamtan waxayba iska jecla, waxay yidhaahdeen way noo shafeecayaan, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Mar waxay leeyihin haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, iyagaa samaystay. Am lilinsaani maa tamannaa, waxay jeclaysteen weeye. Laakiin falilaahi alaakhiratu waaluulaa, aakhira iyo adduunyaba labadaba Ilaahay baa iskaloo boqorka ah, isagaa abuurta, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa. Midda dambe aakhiraa iyo midda hore ee adduunye ah labadaba Ilaahay bay u sugnaadeenoo Allah iskale. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa. Waaya, afara'aytum, bal ii sheega oo ii warrama gaaloy, Allaata, sanamkaa Laata eed caabudaan, iyo walcuzaa, sanamka Cuza la yidhaahdo, iyo wamanaata, sanamka Manaat la yidhaahdo, manaatihii althaalitha ee saddexaad, alukhraa ee kale. Alakuma waxaa idiin sugnaaday addakaru, labka miyaa idiin sugnaaday? Walahu allana ma waxaa u sugnaaday alunhaa, dhadig? Tilka taas qaybintaasi idan haddiiba ay saa tahay qismatun qayb weeye diiza, jawr iyo dulmi ku dheehan. In hiya maa hiya, aalihadaas ma aha wax kale ma aha ilaa asmaa'un weeye, magacyaalo, samaytumuuha aad magacowdeen, antum idinka, samaytumuuhaa aad aalihadaa magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aad magacowdeen ood ilaahyo inay yihiin ku magacowdeen, ee xaqiiqo maha weeye. Ma anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, biha ay bicibaadatiha, aalihadaas cibaadadeeda, min sultaanin wa xuja ah.
In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci mahayaan markay aalihada caabudayaan ila adanna, malo unbay raacayaan, male mooyaane wax kale raaci maayaan. Iyo wamaa wixii tahwal anfusu naftoodu ay jeclaysato wey, nafafyaalkoodu waxay jeclaystaan unbay raacaan. Walaqad xaqiiqe eh jaa'ahum waxaa u yimid min rabbihim xagga rabbigooda alhudaa hanuun. Am lilinsaani insaankama waxaa u sugnaaday maa tamanaa waxa uu jeclaysanayo. Falilaahi alla keligii waxaa u sugnaaday alaakhiratu midda dambe iyo waluulaa midda hore. Wa ina lana lalaakhira waluulaa. Wakam min malakin fi alsamaawaati laa tughni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Wakam badanaa min malakin malaa'ig badanaa oo fi samaawaati cirarka ku sugan, malaa'igtaas faraha badanoo laa tughni aan waxba taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba, laa tughni aan waxba taraynin, laa tughni aan deeqaynin wax taraynin shafaacatuhum shay-an shayna, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu ilaahay markuu idmo kadib ka gadaal liman qof uu idmo yashaau uu doono addoommadiisa ka mid ah wayarda uu ka raalli noqdo unbay shafaacadu waxtari. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira layusammuuna waxay ku magacaabaan almalaa'ikata malaa'igta waxay ku magacaabaan tasmiyata alunhaa magac dhadig yay ku magacaabaan. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi bi hada alqowli hadalkan min cilmin wax aqoon iyo cilmi uma sugnaanin. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci mahayaan markay inaad ku magacaabayaan ila adanna mala unbay raacayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii waxba kama faa'iido min alxaqi xaqa shay-an. Fa acrad nebi allow isaga jeedso canman qof tawallaa ka jeedsaday can dikrina qur'aankeenna oo walam yurid aan doonaynin ila alxayaata nolol mooyaane addunyaa ee hoosaysay liidata. Daalika arrinkaas waa doonitaankooda ee adduunyada doonayaan. Walam yurid ila alxayaata addunya, daalika arrinkaas doonitaankaas ay adduunyada doonayaan mablaguhum makaanu gaaridooda weeye oo min alcilmi cilmi xaggii ay ka gaareen, cilmigooda meeshuu ku dhammaaday weeye. Ina rabbaka Rabbigaa nabi allow huwa isagaa aclamu ogaansho badan biman qof dalla ka lumay can sabiilihi waddadiisa, wa huwa alle ayaa aclamu ogaansho badan biman qof ihtadaa hanuunay. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi badanaa malaa'ig ku sugan cirarka oon shafaacadooda waxba taraynin, shafaacadooda waxba ma tarayaan. Laakiin goorbay shafaacadooda wax tari? Ilaa min bacdi an ya'dana allah, markii Rabbi uu idmo shafaacadaas uu u oggolaado kadib ka gadaal unbay shafaacadooda wax tari. Ilaa min bacdi an ya'dana allah uu Rabbi u oggolaado liman yashaau inay u shafaaco qaadaan qofkii uu doono. Min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaau wuu idmo oo wayarda uu ka raalli noqdo. Shafaacada in laisu ergeynayo oo malaa'igtu ambiyadu ay shafeecayaan, mu'miniintu ay shafeecayaan, wax jira waayo. Laakiin shardi baa ku xiran. Goormaa horta laysu shafeecayaa? Shafaacadu goormay dhici? Walaa yashfacuuna man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Horta waa Ilaahay midka dadka u shafeecaya, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, mu'min ha noqdee, waa in Rabbi uu idmaa, u oggolaadaa. Min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa, qofku rabuu Rabbi idmaya, haye dadka u shafeec, u ergee. Horta idan waa inuu haystaa qofka shafeecaya, idan Rabbi waa inuu haystaa. Kan loo shafeecayana waa in Ilaahay uu raalli ka yahay, wayardaa, Rabbi uu raalli ka yahay kan loo shafeecayana. Aayad kale waxaan ku soo marnay walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Malaa'igtu ma shafeecayaan qofkii Rabbi raalli ka noqda mooyaane. Marka waa la shafeeci haddaad maqasho, labadaa shardi baa ku xiran.
Midka shaafica waa in loo idmaa, kan loo shafeecayana waa in Rabbi uu raalli ka noqda. Liman yashaau wayardaa. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, waa gaalo kuwaan aakhiro rumaysnayn, malaa'igta waxay ku magacaabaan magac dhadig, inaas bay ku magacaabaan, tasmiyata alunhaa, dhadig magaciisay ku magacaabaan, waa gabdhay leeyihiin. Laakiin warkaas ma xujay u hayaan iyo daliil? Rabbi wuxuu yidhi: wamaa lahum bihi min cilm. Hadalkaas ay ku magacaabeen malaa'ig tasmiyat alunhaa soo loo soo sheegin, dhadig ku magacaabeen, wax cilmiya ama aqoona uma hayaan iyo daliilah. Wamaa lahum bihi bihada almaquul min cilmin. Oo maxay ugu magacaabeen marka? In yattabicuuna maa yattabicuun, markay magacaabayaan inaad ku magacaabayaan, wax kale raaci mahayaane ila adanna, waxay la tahay wey, maladooda unbay raacayaan. Danniguna dee xaqiiqada waxba kama taro, waxba kama deeqayo. Wa ina adanna, maluhuna, laa yuqni, kama deeqayo, min alxaqi shay-an, xaqa xaqiiqada maluhu waxba kama qaadayo. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: mar haddii aad xaqa gaarsiisay oy madax adeegaan, isaga jeeso. Fa acrid canman tawallaa can dikrina, dikrigeenni qur'aankeenna qofkii ka jeedsada isaga jeeso, oon wax kaleba doonaynin adduunye mooyaane. Walam yurid ila alxayaata addunya, ninka dikrigeenna ka jeedsaday wax kalena aan doonaynin adduunye mooyaane, aakhire aan ka warhaynin, isaga jeeso. Rabbi wuxuu yidhi: daalika, arrinkaas, arrinkee? Talabu dunya, adduunyadaas oo la raadiyo, doonitaankaas adduunyada la doonaya yay meesha cilmigooda meeshu ku intihooda weeye. Mablaquhum waa meesha makaanu gaaridooda weeye oo cilmi ahagay ka gaareen, wax kale ma yaqaanaan, talabu dunya besay garanayaan waay. Bimacnaa nihaayatu cilmihim, aqoontooda iyo cilmigooda meeshuu ku intihoonayo ku dhammaanayo waa inay adduunyo doorteen, aakhiro ka doorteen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, dalika mablaquhum min alcilm. Doonitaankaas ay adduunyada doonayaan waa meeshay cilmi ahaan ka gaareen, yoolkooda weeye, nihaayatu cilmihim wey. Laakiin Ilaahay baa ogsoon yaa hanuunsan, yaa lunsan, isagaa garanaya. Ina rabbaka huwa aclamu biman yadilu can sabiilih, biman dalla can sabiilih, wa huwa aclamu biman ihtadaa. Qofka hanuunsan, qofka lunsan, Ilaahay baa ogsoon. Kan hanuunsanna Ilaahay baa hanuuniyey, midka kalena isagaan u qadarinoo lumiyey. Wa kan badanaa min malakin, malaa'ig, fi samaawaati, cirarka ku sugan, oo laa tuqni, aan deeqaynin, wax taraynin, shafaacatuhum, shafaacadooda, shay-an, waxba, waxna. Goormay wax tari laakiin? Ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu idmay ka gadaal unbay shafaacadooda wax tari, liman uu idmo, yashaau, uu doono, wayardaa, Rabbi uu raalli ka noqdo kan loo shafeecayana. Ina aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiro, layusammuuna, waxay ku magacaabayaan, almalaa'ikata tasmiyata alunhaa, yaa magac dhadig, dhadig magaciisay ku magacaabayaan. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum. Wamaa lahum, uma sugnaanin buu Rabbi yidhi, biha, hadalkan ay ku magacaabayaan malaa'igta inaath, min cilmin, wax cilmiga uma leh, aqoon iyo cilmi iyo xujo uma haystaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna, raaci maayaan, ila danna, malo unbay raacayaan, waa sida iyaga la tahay. Wa ina adanna, maluhuna, laa yuqni, kama deeqo, min alxaqi, xaqa, shay-an, waxba. Fa acrid, nebi Allow, isaga jeedso, can man, qof, tawallaa, ka jeedsaday, can dikrina, qur'aankeenna, ee walam yurid, aan doonin, ila alxayaata addunya, noloshaan addunya mooyane wax kala doonin. Daalika, arrinkaas ee ah talabu dunya, doonitaankaas ay adduunyada doonayaan, mablaquhum, waa makaanu gaaridooda, min alcilmi ay ka gaareen. Cilmigooda meeshu ku intihooday wey, wax kala garan maayaan. Cilmigooda adduunyo unbuu ku dhammaan, aakhira ma leh. Adduunyada qaabka loo shaqaysto wuu garan, laakiin si janno loo kasbado loogu shaqaysto garan maayo. Ina rabbaka, nebi Allow, Rabbigaa, huwa, isagaa, aclamu, ogsoon, biman, qof, dalla, lumay, can sabiilihi, ka lumay, wa huwa, isaga ayaa, aclamu, ogsoon, biman ihtadaa, qof hanuunay.
Yanaa qofka lunsan isagaa yaqaana ka jaazinaya, kan hanuunsanna isagaa yaqaana u abaalgudaya. Walilaahi alle keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan. Isagaa loo abuurtay. Muxuu u abuuray? Liyajziya aladiina, liyajziya inuu abaalmariyo daraaddeed, aladiina kuwa asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu wixii ay sameeyeen ku abaalmariyo, wayajziya uu abaalmariyo aladiina kuwa axsanuu wanaajiyey camalkooda bilxusnaa, tii ugu wanaagga badneed ee janno uu ku abaalmariyo. Aladiina waa kuwa wanaagga sameeyey, aladiina waa kuwa yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, iyo kuwooda foosha xun, ila allamama, dunuubta sakaa'irka mooyaane. Ina rabbaka, nebi allow, Rabbiga waasiculmakfirati, dembidhaafkiisu miduu waasic yahay weeye. Huwa alle ayaa aclamu ogsoon bikum idinka, id wakhti ayuu idin ogsoon yahay, idin garanayaa, ansha'akum idinka amaamuday oo idinka abuuray min alardi dhulka. Aabbihiin Aadam markuu dhulka ka abuurayay buu Rabbi ogsoonaa. Waid wakhti ayuu Rabbi garanayaa antum idinku ajinnatun kuwa ku qarsoon aad tihiin oo ku asturan fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna caloolahooda. Ee falaa tusakuu, Ilaahay baaba idin garane, waxba ha is ammaanina. Falaa tusakuu anfusakum, naftiinna ha ammaanina oo ha mahadinina. Huwa Ilaahay baa aclamu ogsoon biman ittaqaa, qofka isaga ka baqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala cirarkan iyo dhulalkan iyo wax ku suganoo makhluuqaada isagaa iska leh, isagay u sugnaadeen. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddii khalqan abuuris ahaan yuu u leeyahay, isagaa abuurtay, wa milkan lahaansho ahaan iyo isagaa leh, wa tasarufan isagaa maamusha, wa cabiidan isagay addoommo u yihiin. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Oo cirar iyo dhulal xikmadda loo abuuray maxay tahay? In badan baan soo marnay. Cirarkan iyo dhulalkan bilaash looma abuurin. Wamaa khalaqana alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan. Ciyaar ciyaar Ilahay uma abuurin, xikmad iyo ujeedduu ka leeyahay. Xikmadda loo abuuraa aayaddan lagu xusay, cirar iyo dhulal iyo waxa ku dhex sugan waxaa loo abuuray liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, wey inuu Ilaahay abaalmariyo daraaddeed kuwa xumaanta sameeyey. Waxaa lagu abaalmarinayaa xumaantooda, bimaa camiluu, naar baa la geyn. Kuwa muxsiniintana ee camalkooda wanaajiyey, cibaadadooda wanaajiyeyna, ixsaan sameeyeyna inuu abaalmariyo. Muxuu ku abaalmarinayaa? Bilxusna, tii wanaagga badnayd, jannada. Bilaash maa inuu Ilaahay dhulka cirarka cirka uu nagu soo dado, dhulka noo fidiyo, rusul soo diro, kutub soo dejiyo, wax xisaabana aan ka dambaynin. Markaas cabad waa ujeedduu Rabbi ka leeyahay. Qofka wanaagga sameeyey, cibaadadiisa wanaajiyana in janno lagu abaalmariyo, kan kalena naar la geeyo wey. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Haddaba kuwaas muxsiniinta ah ee cibaadadooda wanaajiyey waa kuwa dembiyada waaweyn ka fogaanaya iyo walfawaaxisha, dembiyada foosha xun. Fawaaxishtuna waxay ka mid yihiin kabaa'ir alithmi. Kabaa'irta waxaa ka mid a dunuubta, yaana dembiyada waaweyn, fawaaxishtaana ka mid ah ugu foolxun. Dembiga isagoo waaweyn, dembiga isagoo weyn yahay yuu haddana fuxshi ku darsanaya mararka qaar. Kabaa'ir alithmi, dembiga kabiir, ila lamama kuwa yaakin dunuubta yaryar ee sakaa'irtu way ka dhacayaan wey. Muxsiniinta sakaa'irta ka dhacaysana maxaa loogu dhaafayaa? Cibaadada ay samaynayaan. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waa sakaa'ir. Haddaad kuwa waaweyn ka fogaataan, dunuubta waaweyn, fawaaxishta ka fogaataan, sakaa'irtiina waan idiin dhaafaynaa buu Rabbi yidhi. Salaadaha, soonka, xajka, cibaadadaa lagu dhaafaya. Marka dembigan waa dembi weyn, kanna waa sagiira, kan dembigaana kabiira iyo sagiira see loo kala yaqaano? Maxaa culimmadu waxay yidhahdeen? Dembi kasta Oo qofkii sameeya adduunyadan xad lagu waajibiya waa kabiira. Maalan qof baa zina sameeyey, hadduusan guursanin soo 100 jeedal ama shaabug soo lagu dhufan maayo, xad baa ka waajibaya. Hadduu guur xalaala soo ritana dhagax baa lagu rajminayaa, waa kabiira. Qofkii qof qadfana xad 80 jalda, qofkii qof dilana waa la dilayaa, annafsu binnafs. Dembiyada noocan qofkii wax xadana xadkiisa muxuu yahay? Gacanta laga goynaya. Yaa dembiyada noocaan ah ee xadka laga ratimay qofkii sameeya xad mudanaya yaa kabiira ah. Iyo dembi kasta markii la sheegay ka gadaal qofka sameeya Ilaahay baa u caroonaya, cadaab buu gelayaa, caro rabbi ayaa korkiisa ah ama lacnad rabbi. Dembi noocaasaa kabiira ah. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Khamrada oo kale Ilaahay waa lacnaday qofka cabba. Ribada saas oo kale, dunuubta waaweyn waaye ee lacnadda ku soo aroortay iyo cadaabka. Marka rabbi wuxuu yidhi kuwa muxsiniinta ah, aladiina axsanuu baa rabbi uu sifeeyey, waa kuwa ka fogaanaya dembiyada kuwa waaweyn, kuwooda waaweyn iyo kuwa foosha xun sida zinada oo kale. Laakiin mararka waxaa ka dhaca mararka qaar ila lamama mooyaane, dembiyada yaryar mooyaane, kuwa yaryar mooyaane, waa sida islaan ajnabi qofka uu fiiriyo oo kale ama uu dhunkado ama uu taabto oo kale, yaa sakhaa'ira, yaa sakhaa'ira. Xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa islaam baa u timid, timir ayuu gadayey oo timir buu markaa hayay, timirtaasay rabtay inay ka gadato. Markaasuu yidhi timir wanaagsan baa dhankaan dhinaca soo mar. Markaasuu dhunkaday, wuxuu dareemay inuu dembi ku dhacay. Nebigu u tegey, wuxuu yidhi dembi baa iga dhacay. Saxaabadu jannadaasay doonayeen, xataa haddii dembi uu ka dhaco in la daahiriyo. Qofkii xad laga ooga waa qof aan dembi lahayn uu lamid yahay. Xad ha layga oogo, casar mana la tukata, salaadda mana la tukata, haa waa lagu dhaaf. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waa sakaa'ir, cibaadadaa lagu dhaafaa. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, waa saas. Ila lamama mooyaane oo ay marmar ku dhacayaan. Ina rabbaka waasicu lmakfira, Rabbi subxaanahu watacala dembi dhaafkiisu mid ciriiriya maaha, waa mid waasica. Raxmadda Ilaahay waa waasic, makfiradiisa waasico, mid ballaaran ah. Qof kastoo u toobad keena, marka toobada lagugu baaqaya haddii dembi uu kaa dhaco, ina rabbaka waasicu lmakfira weeye, u toobadkeen, rabbigiina u laabta. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim. Marka waasicu lmakfira wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa midka ogaashada idin og, huwa aclam bikum, idinkuu idin garanayaa, xaalkiinuu idinka warhayaa. Adig waxbaha hays saafigaraynin, hays ammaanin, Ilaahay baaba idin garanaya. Goormuu idin garanaya? Waa markuu idinka abuuray asalkiinna Aadam uu dhulkan carrada ka abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab id ansha'akum min alardi, waa nabiyullaahi Aadam. Marka aabbihiinna Aadam uu dhulka uu ka abuuray buu rabbi idin ogsoon yahayba. Wuxuu kaloo rabbi idin garanayaa markaad uurka hooyadiinna aad ku jirteen, waid antum ajinnatun, aad uurjiif ahaydeenoo ku qarsoonaydeen, ku asturan tihiin caloolaha hooyooyinkiinna aad ku asturan tihiin, uurka la idinku siday yuu rabbi idinka warhayey. Waxba qofku yuusan is ammaanin. Falaa tusakuu anfusakum, saanaan ahay, saanaan ahay, yaad u sheegaysaa. Huwa aclamu biman ittaqa, qofka taqiga ayaa alla ka baqay isagaa ogsoon. Huwa aclamu biman ittaqaa. Taskiyada marka qofku uu taskiyeeyo yaa ghuruur ayaa ku dhici iyo cujbi, iscajabinayaa, dadka waad ka fiican tahay, dadka waad ka sarraysaa, saanaan ay salaad baan tukadaa. Waxba hays ammaanin, Ilaahay baa xaalkaaga ka warraya, waxa kuu qarsoonna isaga garan. Arrintu ma aha am lilinsaani maa tamana, qof kasta wuxuu tamaninaya maa ee uu jeclaysanaya. Sidaa tahay xaqiiqadaada Ilaahay baa og. Dadkana Yani hortooda ninka adoo hor fadhiya ama qofka hor fadhida ma ammaanaysid, saanaa tahay, saanaa tahay. Dadka qaaraa ku kadsooma. Dadka noocaasa nabiga wuxuu yidhi intaad ciidda qaadataan afka kaga sayra. Ya lama rabo. Qof haddaad marka wax ka sheegi rabto, hebel khayr baan malaysaa, yaanu nin khayr yahay yaan u malaynayaa dheh, Ilaahay baana xaalkiisa ka warhaya. Laakiin inaad u jasmisa maaha oo tidhahdo waa ahlulkhayr, waa ahluljanna, ahlulfulaan, waa saas. Yaa kuu sheegay ahluljanna iyo ahlufulaan? Waxaa la dhihi karaa qofkii nas uu ku soo arooray: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Cali fi ljanna, casharatu lmubasharuuna biljanna, Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas, ya fulaan fulaan jannaan ku arkay. Dadka nabiga uu bishaareeyey haa waan dhihi karnaa. Dadka kale waxaa la dhihi khayrun baan u malaysanay, ninkaan nin wanaagsan yahay aan u malaynaynaa, Ilaahay baana garan yaad dhihi. Waaya, huwa aclamu man ittaqa. Walilaahi alle keligii waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan, khalqan wa milkan wa tasarufan wa cabiidan. Abuuris ahaan buu ugu sugnaadeen, isagaa abuurtay, isagaa milkiya, isagaa maamusha. Muxuu u abuuray weeye? Wuxuu Ilaahay u abuuray cirar iyo dhulal iyo waxa ku sugan liyajziya inuu abaalmariyo daraaddeed aladiina kuwa asaa-uu xumaanta sameeyey, xumaha sameeyey, bimaa camiluu waxay sameeyeen ku abaalmariyo. Wayajziya uu Rabbi ku abaalmariyo aladiina axsanuu kuwa wanaajiyey camalkooda bilxusnati ugu wanaagga badnayd jannada. Aladiina kuwii ayuu Rabbi janno ku abaalmarin yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dembiyada kuwooda waaweyn iyo walfawaaxisha kuwooda foosha xun. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha, soomaa dembiyada noocaasay ka fogaanayaan. Ila lamama kuwa yaryar mooyaane, dembiyada kuwa yaryar mooyaane, oo dembiyaas yaryar hadduu dembiyadaas hadday sameeyaan cibaadada loogu dhaafaya. Ee aayaddan lagama fahmayo uun dadka muxsiniinta ama wanaagsan mu'miniintu kabaa'ir ma sameeyaan maaha, way samaynayaan, laakiin way ka toobad keenaan. Suuratu waxaan ku soo marnay Aali Cimraan, markii Rabbi muttaqiin uu sifaynayey muxuu yidhi? Waaladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaahum makfira. Muttaqiin waxaa la yidhahdaa waa marka kuwa markay sameeyaan ama uu ka dhaco faaxisha, markay faaxisho sameeyaan ama naftooda dembi ku dulmiyaan, dakaru llaha, Ilaahay bay xusuusanayaan iyo ciqaabtiisa. Maxay samaynayaan? Faistakfaruu lidunuubihim, dembigooda dartii ba Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ilahu dembigeena noo dhaaf, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Sayid listikfaar, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, Ilahu dembigaygan kuu qiraya, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ila ant faghfir lii makfiratan cindik. Waa kaas. Marka fastakfaru llah, dembigaasna ma daa'imaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu buu Rabbi yidhi. Dembigii ay sameeyeen iyo faaxishadii daa'imi maayaan, markuu ka dhaco isla markay ka toobad keenaan. Saasaa la doonayaa. Ina rabbaka, nebi Allow, Rabbigaa waasiculmakfirati, dembidhaafkiisu miduu waasic yahay, ballaaran yahay weeye. Ee qofkii dembaaba ha u toobad keeno. Huwa Alle aclamu, isagaa ogsoon, bikum idinka ayuu idin ogsoon yahay. Id waqti ayuu idin ogsoon yahay ansha'akum idinka abuuray min alardi dhulka, aabbihin Aadam dhulka ka abuuray. Waid waqti ayuu Ilaahay idin ogsoon yahay antum idinku ajinnatun kuwa ku qarsoon aad ahaydeen fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin uurkooda iyo calooshooda. Ee falaa tusakuu, ha ammaanina, anfusakum naftiinna, huwa Alle ayaa aclamu ogsoon biman ittaqaa, qofka isaga ka baqa oo taqi ah. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu alghaybi fahuwa yara. Halkan waxaa laga gudagelayaa ilaa suuradda akhirkeeda qof khayr iyo khayr yaana bilaabay, haddana khayrkii joojiyey, dib ka xumaaday. Marka hore wuu wanaagsanaa, wuu tukan jiray, wuu sadaqaysan jiray, cibaaduu la imaan jiray, wixii buu joojiyey.
Qofkaasuu Rabbi ka hadlayaa, waxa loo baahan yahayna maa. Afara'ayta, bal ka waran, alladii midka tawallaa ka jeedsaday iimaanka oo wa actaa bixiyey oo siiyey qaliilan in yar oo xoolo ah bixiyey oo dad siiyey, oo wa akdaa haddana reebtay, inta kale reebtay ama gawaan gaaray. Acindahu agtiisa ma waxaa ku sugan cilmulghaybi, waxyaalaha qarsoon cilmigooda miyaa agtiisa ku sugan, oo fa huwa isagu yaraa uu ogsoon yahay? Yaraa bimacnaa yaclamu alghayb, haybkaa uu ogsoon yahay. Am lam yunabba, miyaan loo warramin ninkaas, bimaa waxa fii suxufi Muusa, Nebiyullaahi Muuse waraaqihiisa ku sugan miyaan loo warramin, wa Ibraahiima iyo wa suxufi Ibraahiima waxa ku sugan miyaan loo warramin, alladii Ibraahiimkii wafaa dhammaystiray wixii Rabbi uu amray. Oo suxufi Muusa wa Ibraahim maxaa ku sugan? Anlaa tasiru, inayna xambaaraynin, waasiratun, yani mid dembowday, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda, culayskeeda. Waxaa kaloo ku sugan wa an laysa lilinsaani, insaanka uma sugnaanin, ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay mooyaane wax kale uma sugnaanin. Wa anna sacyahu, insaanku shaqadiisa, anna sacyahu, insaanka shaqadiisa, sawfa yuraa, waa la tusin doonaa weeye, wuu arki doonaa. Uma kadib yujzaahu, waxaa lagu abaalmarin insaanka aljazaa'a, abaalmarintii alawfaa, yani ugu dhammaystirka badnayd. Wa anna ilaa rabbika ayaa ku sugan suxuftaas. Wa anna almuntaha, meesha loo intihoonayo, ilaa rabbika, xagga rabbigaaga weeye, oo qofkii dhintaba ilallaahi marjicukum jamiica. Wa annahu, waxaa kaloo ku sugan waxyaalahan oo dhan, wa annahu alle huwa isaga ayaa adxaka ka qosliya qofka, wa abkaa kana oohiya. Wa annahu alle huwa isagaa amaata dila ka dhintay, wa axyaa nooleeya ka noolna. Wa annahu alle khalaqa wuxuu abuuray azawjayni, labada sinfi, labada nooc, addakara labka iyo walunhaa dhadiga ayuu Rabbi abuuray. Wuxuu ka abuuray labya dhadig min nutfatin, dhibic mani'a xaggeeda, idaa tumnaa, markii lagu shubo raximka. Wa anna calayhi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday annash'ata, abuurista, alukhraa dambe ayaa korkiisa ah, qiyaamana isagaa dadka soo noolayn. Wa annahu alle huwa isaga ayaa aghnaa hani ka dhigay oo hodmiyey qofka, wa aqnaa yaa siiyey maal uu kaydsado. Wa annahu alle ahlaka isagaa halaagay Caadan reer Caad, Caadkii aluulaa horreeyey, wa Hamuuda reer Hamuudna isagaa halaagay. Haa, wa annahu alle huwa isagu rabbu shicraa, xidiga Shicraa la yidhaahdo ee Carabta qaar ay caabudaan rabbigii weeye. Wa annahu alle ahlaka isagaa halaagay Caadan reer Caad, Caadkii aluulaa horreeyey, wa Hamuuda reer Hamuudna isagaa halaagay. Oo famaa abqaa, kuwaasi Rabbi ma baaqi yeelinoo ma reebin, minhum axadan, qofna ma baaqi yeelin. Wa qowma Nuuxin, qowma Nuuxna isagaa halaagay, min qablu, kuwan hortood, qabla Caadin wa Hamuud isagaa halaagay. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu adlama kuwa ka dulmi badan kuwan, wa atqaa ka qooqid badan, ka kibir badan. Waalmu'tafikata, degmooyinkii gembismay na Ilaahay baa halaagay. Wa ahlaka, Rabbi wuxuu halaagay almu'tafikata, degmooyinkii qura qowmu Luutin wey ee gembismay, dabar rogmay. Ahwaa, Rabbi waa hoobiyeyoo kor buu ka keenay. Fakhashaha, Rabbi wuxuu ku daboolay degmooyinkaas maa wixii khasha uu ku daboolay oo dhagxaana. Fa biayi aalaa'i rabbika, insaanow, rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaad tatamaara aad ka shakinaysaa? Haadaa kani waa Nabiyullaahi Moxamede, nadiirun diga weeye oo min annuduri aluulaa, Min annuduri, kuwii digayey ee alulaa horreeyey ka mid ah. Azifat, waxaa dhowaatay, alaasifatu, middii dhoweyd, middii dhoweydii ayaa dhowaatay weeye, qiyaamadii ayaa dhowaatay. Laysa laha, uma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadii, kaashifatun, naf kaashifatun faydaysa qiyaamadaas hor istaagi ama garan goortay dhici. Afa min hada alxadiidi, ma qur'aankan xaggiisa ayaad tacjabuuna la yaabaysaan gaaloy, watadxakuuna aad ku qoslaysaan istihzaa'an, walaa tabkuuna oohi maysaan miya, ma ooyeysaan? Walxaal antum idinka miyaad qoslaysaan, saamiduuna aad haysaysaan ama aad tihiin kuwa ghaafiliina. Fasjuduu, u sujuuda, lilaahi, alle keligii, wacbuduu, caabuda. Aayadahan marka waxay ka warramayaan qof intuu khayr bilaabay dib ka joojiyey. Rabbi wuxuu yidhi: bal ka warran midka xaqa iyo iimaanka ka jeedsaday oo intuu wax yar oo khayra la yimid kadibna gawaan gaaray. Akdaaga akdaa waxaa laga keena la yidhahdaa kudiya. Kudyana waa sallaxa. Haddii qofku dhulka uu qodo dhagax sallaxoo adag uu mari waayo, meeshaasuu kaga haraya. Qoditaankii iyo wixii uu waday hawshii meeshuu ku joojinayaa. Ninkanna intuu camal yar bixiyey, khayr yar la yimid, yuu gawaan gaaray oo joojiyey wey, sallaxa gaaray. Ninkan markuu joojinaya khayrkuu bilaabay, ma cilmulghaybka ayaa agtiisa ku sugan oo uu isagu ogsoon yahay ama uu arkayo? Fahuwa yara. Miyaan loo warramin ninkan Nebi Ibraahim, Nebiyullaahi Muuse iyo Ibraahiim suxuftooda, suxufa Ibraahiima wa Muusa waxa ku sugan? Ibraahim buu Rabbi tilmaamay, suxufi Ibraahim waxa ku sugan, suxufi Muusa. Ibraahiimkaas aladii wafaa, waa midka oofiyoo dhammaystiray, taam yeelay wixii Rabbi uu faray ee uu amray. Suurat lbaqara ayaan ku soo marnay: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Uu dhammaystiray wixii Rabbi uu ku imtixaanay. Markaasaa Rabbi uu ku yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu ku yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Wa abulambiyaa, yaa towxiidka ayuu aabbo u yahay. Nebi Ibraahiimkii wafa oofiyey oo dhammaystiray wixii la amray wey. Marka anlaa taziru waasira laba tafsiir waaye. Suxuftaas waxaa ku sugan anlaa taziru waasiratun wisra ukhra, ilaa wixii ka dambeeyaa ku sugan. Suxufu Muusa wa Ibraahiima waxyaalahan kulli ayaa ku sugan. Ama waxaad dhihi kartaa am lam yunabba, miyaan loo warramin hee, anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, in naf dembi xambaarsan naf kale dembigeeda xambaaraynin, naf kasta, qof kasta dembigiisuu xambaaraya. Anlaa taziru waasira ay nafsun waasira xambaari mayso, qaadi mayso naf dembowday oo dembi xambaarsani wisra nafsin ukhra, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Ninba tiisaa lagu rarayaa. Soo manaan soo marin xalay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, kullu mri'in bimaa kasaba rahiin baan soo marray xalay. Ninba wixii uu u xabisan yahay waa wixii uu shaqaystay. Hebel baa wax iga qaadi iyo hebel baa dembigayga lagu rari ama camalkiisa la isiin. Ninba wixii uu shaqaystay, wax yar iyo wax badanba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran. Marka miyaan loo warramin in ay dembi nafna ayna xambaaraynin, naftaasoo yaana dembowday oo dembi ku raran, dembi xambaarsan, naf kale dembigeeda? Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurba. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: miyaan loo warramin wa an laysa lilinsaani ila maa saca? Yaa insaanka maba u sugnaaninba wixii uu shaqaystay mooyaane. Ninba wixii uu shaqaystuu leeyahay, wixii uu shaqaystay ayuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Shaqadiisana, wixii uu shaqaystana, sawfa yuraa, waa la tusin doonaa aakhiro.
Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayuuti min ladunhu ajran cadiiman. Kadib markii la tusiyana waxaa lagu abaalmarin insaanka aljazaa alawfaa, abaalmarinta ugu dhammaystirka badan ee kaamilka ah ee lagu abaalmarinaya, waxba laga dhimi maayo. Meesha lagu intihoonaya oo lagu dhammaanayana waa xag Rabbi. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, marjaca iyo masiirka bacda almowt meesha loo noqonayo waa xagga Rabbi. Ila Allahi marjicukum jamiican. Waaya meesha lagu intihoonayo waa xag Rabbi, ee Rabbi uu qof kastaba u abaalmarin, in khayran fa khayran wain sharan fa shar. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa faraxsan ee waxay ku farxayaan helay isagaa ka qosliyey oo ka farxiyey. Wa annahu huwa adxaka, isagaa ka qosliyey. Wa abkaa, kuwa tiiraanyaysan ee murugaysanna isagaa ka oohiyey. Khayr iyo sharba Ilaahay baa keenaya. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Barwaaqo iyo nicmo iyo haddii lagu barwaaqeeyo waxaad ku farxda lagu siiya, yaa ku siiyey. Masaa'ib haddii lagugu ridan lagu imtixaanana, masaa'ibta xageebay ka timid? Min Allah. Inaad saa u rumaysnaato weeye. Huwa adxaka wa abkaa. Qofka rabo yuu ka farxinayaa, qofkuu rabuna murugo ku ridaya oo ka hoysiinaya. Inta nool Ilaahay baa nooleeyey, inta dhimatayna Ilaahay baa dilay. Wa annahu huwa amaata, isagaa wax dila, waxyaa nooleeya. Labada jinsi ee lab iyo dhadig Ilaahay baa abuuray. Wa annahu khalaqa azawjayn, labada nooc, addakara ee lab iyo ulutha dhadig, Ilaahay baa abuuray. Muxuu ka abuuray? Min nutfatin, dhibic mani ah yuu Ilaahay ka abuuray. Goorma? Idaa tumna, marka riximka hooyada lagu tuuro. Idaa tumna ay tusabu fi raxim, markii raximka lagu shubo yuu Ilaahay ka abuuray dakir, lab iyo dhadig. Wa anna calayhi annash'ata alukhraana, nolosha dambe, abuurista dambena Ilaahay korkiisay ahaatay, isagaa dadka soo nooleeya. Wa ina lana haddaan soo marnay adduun iyo aakhiraba, falilaahi alaakhiratu waaluulaa. Rabbi wuxuu yidhi wa anna calayhi, korkiisa waxa ahaaday, cala Allah, annash'ata alukhraa, abuurista dambe, nolosha dambe korkiisay ahaatay, isagaas ku laasimiyey dadka soo nooleeya wey. Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, inta maalqabeennada xoolaha haystaan Ilaahay baa maalkaas siiyey oo hani ka dhigay, aghnaa. Wa aqnaana laba tafsiir waaye. Isaga wa aqnaa, Alla ayaa siiyey maal ay kaydsadaan, kayd dhigtaan waa lagu fasiray. Wa aqnaa waxaa kaloo lagu fasiray afqara, inta fuqaradana isagaa faqiir ka dhigay, sabool ka dhigay. Huwa aghnaa, isagaa hani ka dhigay qofka uu rabo. Wa aqnaa, qofkuu rabana isagaa faqiir ka dhigay. Wa annahu huwa rabu shicra, xidiga la yidhahdo Shicra oo jaahiliyada Carabtu ay caabudi jireen, weliba Khusaaca, reer Khusaaca ayaa caabudi jireene, xidigaas Shicra la yidhaahdo Alle rabbigii abuurtay weeye. Ee xidigaas ha caabudina, Ilaahay caabuda waayo. Wa annahu huwa rabu shicra. Reer Caad, Caadkii horreeyey, Caaduluula iyo Caadu thaaniya ayaa jira. Caaduluula waxaa loo diray Nabiyullaahi Huud, Caadu thaaniyana waa reer Thamuud, Nabiyullaahi Saalix ayaa loo diray. Caad aluula iyo Caadu thaaniya labadaba Ilaahay baa halaagay markay caasi garoobeen. Ahlaka caadan aluula iyo wa Thamuuda, midna Ilaahay ma baaqiyeeluna ma reebin. Fahal taraa lahum min baaqiya wuu Rabbi yidhi. Famaa abqaa, Rabbi ma baaqiyeele, midna ma kama reebin. Qowma Nuuxna hortoodaabaa la halaagay, qabla Caadin wa Thamuud ayuu Rabbi halaagay qowma Nuux. Rabbi wuxuu yidhi qowma Nuux ayaa ka dulmi badan, ka qooqid badan, ka kibir badan reer Caad iyo Thamuud. 950 sanuu Nabiyullaahi Nuux dhex taagnaa, kari waaye. Intaasoo mudday caasi garoobeen. Soo maha marka kuwo ka dulmi badan, ka kibir iyo qooq badan. Waalmu'tafikata, degmooyinkii gembismay iyo tii dabagadoontay, qowmu Luutin baa laga hadlayaa. Mu'tafikata Ilaahay baa halaagay. Wa ahlaka, Rabbi wuxuu halaagay almu'tafikata, kuwii gembismay, daba yaana rogmaday weeye.
Ilaan reer Luut, qowmu Luut, markii la kari waayey dhulka lala qaaday guryahoodii iyagaba cirkaasaa la geeyey. Fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, kor baa laga keenay, waa la gembiyey. Kuwaas Ilaahay baa ahwaa hoobiyey oo kor ka keenay, intuu qaaday kor ka keenay, malaa'igtiisaa qaadeene. Markii la gediyeyna wuxuu Rabbi ku daboolay oo ku qarqiyey maa khasha, wixii uu ku daboolsiiyey oo dhagxaana. Waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil yaa laga dabageeyey. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: insaanow, rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraad ka shakinaysaa? Fa biayi aalaa'i rabbika tatamaara. Waa saas, alaalaa waa nicmooyin. Rabbigaaga nicmooyinkiisa midee teebaad tatamaaraad ka shakinaysaa? Rabbi wuxuu ka hadlay rasuulkiisa Nebi Moxamed, waa dige. Haadaa nadiirun, Muxamed waa mid digaya oo min annuduri aluulaa, rusushii hore ee digaysa ayuu ka mid yahay, min jinsihim weeye, oo isagu uma horreeyo rususha, waa laga horreeyey, sidooda unba isagana uu rasuul yahay waay. Qul maa kuntu bidcan min arusul, rusushaasuu la mid yahay, kuwaasuu ka mid yahay jinsigooda, sida kuwaas loo diray yaa isagana loo diray. Macnuhu waa saas, min annuduri aluulaa ayuu ka mid yahay. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: waxaa dhowaatay dhowey, dhoweydii ayaa dhowaatay. Azifat alaazifa, iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, soomaa midii dhoweyd ayaa dhowaatay, waa qiyaamu, qarubat alqiyaama wey, azifat alaazifa. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, qiyaamadaas dhowaatay alle sokadii uma ahaanin aasifadaas kaashifatun nafsun kaashifa, naf faydaysa oo xilligeeda ogsoon ma jirto wey, ama naf hor istaagayso, mancinayso, reebaysa ma jirto. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Rabbi wuxuu yidhi: ma qur'aankan ayaad la yaaban tihiin? Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuun, aad ku qoslaysaanoo walaa tabkuuna, yani ma oyeysaan miya? Ma qur-aankanaad ku qoslaysaan idinkoo walxaal antum saamiduuna laahuuna khaafiluun, aad tihiin kuwa ciyaarayo mooganoo khaafiliina. Waxaa kaloo lagu fasiray saamiduuna xalatiin kuwa heesaya. Qur-aankan miyaad la yaabantihiin ood ku qoslaysaan idinkoo weliba ku jeesjeesayo, qoslaya, ku ciyaaraya, heysaya? Markii qur-aanka la akhriya way ku buuqi jireen. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi bay dhihi jireen, ku buuqa oo shoobareeya. Fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay keligii u sujuuda oo isaga keligii caabuda wey. Fasjuduu lilaah wacbuduu waa amaakinta lagu sujuudo, sujuudu tilaawa ee meeshaan ka mid tahay. Meeshaan markii la soo gaaro nebiga waa sujuuday, intii markaa la joogtayna dhammaan way wada sujuudeen. Hal maraan marka maraynaa. Afara'ayta, nebi Allow ka waran, alladii midka tawallaa jeedsaday, iimaanka iyo dikriga iyo qur'aanka ka jeedsaday, oo actaa bixiyey qaliilan in yaroo khayra bixiyeyoo akdaa kadibna reebtay inta kale ama gawaan gaaray joojiyey. Acindahu agtiisa ma waxaa ku sugan cilmu lghaybi, waxyaalaha maqan cilmigooda, cilmulghayb ma agtiisa ku sugan oo fa huwa isagu yaraa arka ama yaraa yaclamu ogsoon yahay? Am lam yunaba miyaan loo warramin bimaa waxa fii suxufi Muusa, nabiyullaahi Muuse waraaqihiisa ku sugan, wa Ibraahiima, wa suxufi Ibraahiima waxa ku sugan miyaan loo warramin, alladii Ibraahiimkii wafaa dhammaystiray waxa Rabbi uu amray. Waan laysa anlaa taziru, anlaa taziru. Marka laba mid baad dhihi kartaa: suxufu Muusa wa Ibraahiima waxaa ku sugan anlaa taziru waasiratun wisra ukhra ilaa aakhir. Ama waxaa kaloo dhihi kartaa am lam yunaba miyaan loo warramin anlaa taziru inayna qaadaynin xambaaraynin waasiratu naf dembowday wisra ukhra naf kale dembigeeda. Ama suxuf Ibraahiima waxaa ku sugan anlaa taziru inayna qaadaynin xambaaraynin waasiratu naf dembi xambaarsani wisra ukhra naf kale dembigeeda. Waxaa kaloo ku sugan waan laysa lilinsaani insaanka uma sugnaanin ilaa maa saca wix uu shaqaystay mooyaane, wa anna sacyahu shaqadiisana wixii uu shaqaystana sawfa yuraa waa la tusin doona weeye. Uma kadibna markii la tusiyo yujzaahu waxaa lagu abaalmarin aljazaa alawfaa abaalmarintii ugu dhammaystirka badnayd.
Wa anna ilaa rabbika wa ana almuntaha, waxaa ku sugan meesha lagu intihoonayana ilaa rabbika, xagga rabbigaaga weeye, ee marjica iyo masiirka loo noqonayo bacda almowt. Wa annahu alle huwa isaga ayaa adxaka ka qosliyey, qofka raba isagaa ka farxiyey weeye, waabka isagaa yani ka oohiyey qofka rabana ama murugo geliyey. Wa annahu alle huwa isaga ayaa amaata wax dila wa axyaa wax nooleeya. Wa annahu alle khalaqa isagaa abuuray azawjayni labada sinfi, labada nooc, addakara ee lab iyo walunhaa dhadig, min nutfatin dhibic mani ayuu ka abuuray, idaa tumna markii raximka lagu shubo. Wa anna calayhi alle korkiisa waxa ahaaday annash'ata abuurista alukhraa dambe ayaa korkiisa ahaatay. Wa annahu alle huwa isagaa aqnaa hani ka dhigay oo qofka raba xoolo siiyey, wa aqnaa faqiir ka dhigay, ama wa aqnaa siiyey maal uu kaydsado. Wa annahu alle huwa isagu rabbu shicraa, xidiga shicro la yidhaahda ay gaalada qaar caabudaan rabbigii abuurtay weeye. Wa annahu alle ahlaka isagaa halaagay caadan reer caad, caadkii aluula horreeyey, wa hamuudana isagaa halaagay, famaa abqaa ilaahay midna kama reebin, axadna ma baaqi yeelin. Wa qowma nuuxinna isagaa halaagay min qablu, qabla caadin wa hamuud, reer caad iyo hamuud ka hor yuu qowmu nuux rabbi halaagay. Innahum qowmu nuux kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu adlamo kuwo ka dulmi badan wa adqaa ka qooq badan reer caad iyo hamuud. Waalmu'tafikatana isagaa halaagay, degmooyinkii gembismay isagaa halaagay, waa qura qowmu luut. Ahwa isagaa kor ka soo hoobiyey, ka soo riday. Faqashaha rabbi wuxuu ku daboolay maa wixii khasha uu ku daboolay oo dhagxaana. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaad insaanow tatamaara aad ka shakin. Haadaa nabiyullaahi muxamedkani nadiirun diga weeye oo min annuduri kuwii digayey ka mida alulaahi horreeyey, rususha horuu ka mid yahay, sida iyaga loo diray waa isagana la diray. Azifat waxaa dhowaatay alaasifatu tii dhowey, dhoweydii ayaa dhowaatay, waa qiyaamo. Laysa laha uma sugnaanin min duuni illaahi alla sokadii kaashifatun naf, kaashifatun faydaysa oo xilligay dhacaysa ogsoon ma jirto ama hor istaagi. Afa min hada alxadiidi, qur'aankan iyo warkan xaggiisa miyaad tacjabuuna aad la yaabaysaanoo watadxakuuna aad ku qoslaysaan oo walaa tabkuuna aynan ooyin oodan oynaynin. Wa antum walxaal miyaad ku qoslaysaan saamiduuna aad moogan tihiin ama ciyaaraysaan ama heesaysaan. Ee fasjuduu u sujuuda lilaahi alle wacbuduu isaga keligaa caabuda. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.